Akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad dhallinyaro carbisan, dalkooda inay difaacaan diyaar u ah, dadkooda inay dhintaan diyaar u ah, diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yidhi, diintana lagu yidhi. Waxaad ogtihiin waddanka inuu dagaal ku jiro. Waxaa laydin soo carbiyey, wakhtiga laydin geliyey, idinkuna aad niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiinna u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa. Cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa.
Daawadayaal, ninkaasi aad dhegaysanayseen ee ciidanka u khudbaynaya waa Kabtan Ayuub oo waayihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee lagu yaqaanay aan si weyn uga soo muuqanin maalin maalin, oo weliba dad badan ay isweydiinayeen war xaggee ka dhacay. Wuxuu hogaaminayaa halganka iyo dagaalka deegaanada Puntland lagaga cidhibtirahayo kooxaha argagixisada ee shalayba lagu xasuuqay buuraha Calmiskaad ama deegaanka Dharjaale ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Dagaalkii shalay dhacay khasaaraha qaybtii horeen ku baahinay, waxbaa ka soo kordhaee dib baan ugu noqonaynaa, faahfaahin baana ka bixinaynaa. Kooxdan argagixisada oo iyaga naftirkooda war soo saaray, kooxda Daacish ee buraha ku jira, iyagana warkooda waan dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaalkaasi wuxuu mideeyey mucaarad iyo muxaafid bare Puntland ayuu mideeyey. Mucaaradka Puntland war bay ka soo saareen, dowladdu war bay ka soo saartay, iyadana waa dul istaagi doonaa. Dhinaca dowladda federaalka iyo eedo culus oo iyadana loo jeedinayo, xogo hoosoo ka soo baxaya oo la xidhiidha dagaalkaas oo ay doonayaan inay siyaasadeeyaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne dagaalkii horta shalay dhacay ee kooxda Daacish lagu laayey ee iyaguba ay haddana weerarka soo qaadeen. Horta khasaarihii sideedda qof ee la sheegay ka badan baaba dadka deegaanku ay xaqiijiyeen, ilaa 12 qof oo wada ajaanib ah, dhammaantood waa ajaanib. Jannaan soo doonanay baa laleeyahay, janno waa ajaanib ah, Soomaaliya janno loo soo doontay baa horta meesha lagu laayay. Dhammaan kooxdii weerarka soo qaatay qof kama bixin, hal qof kama bixin, hal qof. Dhammaantood horta meeshii baa lagu laayay. Ciidankan daraawiishta ee Puntland waxay sameeyeen markay gawaadhidii soo orday, horta markii horeba heegan bay ku jireen. Gawaadhidii haddana qaraxa markay dhaceen lama hanfariirin oo ciidanku wax saamayna kuma aysan yeelanina, jilbahun baa loo xabaasho, waaba loogaaba inay koox kale ka dambayn karto. Halhal baa loo togtay. Marka halhal dhaawaca hadda dhinaca Puntland soo gaadhay ilaa lixda qofa ee ciidanka Puntland soo gaadhay waa gawaadhidii qarax ahaa ee waxa weeye ismidaaminta ah ee qaraxa laga soo buuxiyey weye. Kuwaas baa dhaawacyada u geystay. Dhaawacyadaasi waxaan ahayn iyo dhowrkii qof ee markii horeba ku shahiiday waxaan ahayn xagga Puntland oo dhibaato soo gaadhay ma jiro. Kooxdan kaleeto wax dhibaataba may gaadhsiininba, si ay usoo ordayeen oo kooxda soo ordaysa unbaa mid walba halkiisa iyo meeshuu taagnaabaa lagu toogtay, uu kasoo ordayay baa lagu toogtay. Dagaalka markaa qaabka ay usoo afjareen dhinaca Puntland iyo guusha ay gaadheen waxay noqotay mid hadalhayn weyn ay ka dhalato, baraha bulshadana aad loogu hadalhayo, maamul goboleedyadana dhiirigelin u noqoto qaabka ciidankaasi ay gebi ahaanba usoo afjareen kooxdii weerarka soo qaaday. Sababtoo kooxaha argagixisada waxaa looga bartay markay qaraxaas oo kaleeto ay ridaan inay haddana kooxdii dib taale haddana intay wax laayaan oy saldhiggii qabsadaan oy wax qarbuudaan oy maxaabiis qabtaan oo khalkhal ay abuuraan ayaa looga bartay oo Soomaaliya looga bartay. Laakiin waxay noqotay mid mahadho ku noqotay qaabka gebi ahaanba loo soo afjarayba. Kooxdii dhanayda weerarka soo qaaday intii isqarxisay mooyeene inta kale hal hal baa loogu dhejiyey, dhag dhag dhag, haddana meydadkoodii baa lasoo bandhigay, iyadoo weliba ciidanku khasaarahoodu uu yar yahay kasoo gaadhay xagga weerarka ciidanka maleeshiyaadka hubaysan ee weerarka soo qaaday markii laga reebo gawaadhida isqarxiyey. Waxaa kale oo ayadana mahadho noqotay maamul goboleedyada iyo dalka Soomaaliya o dhanna laga hadalhayaa dowladda Puntland madaxweynihii uu ugu horeeyo Furimihii bay taagan yihiin iyo isbitaaladii iyo goobtii dhaawacyada la dhigay bay taagan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni waad ku aragteen baraha bulshada isaga oo dhaawacyadii booqanayo, isbitaaladii ku wareegaya oo magaalada Boosaaso dhex taagan. Dowladdii dhannaydba way guurto, jiidda horey u guurta. Waa in ciidanka la joogta oo ciidanka la socota iyo in waxa weeye isbitaaladii ku sugaysa oo isbitaaladii u taagtaagan oo dhaawacyadii soo dhaweynaysa oo dadkii dhintay aasaysa oo ciidankii dhiiri gelinaysa oo ciidan saraakiisha diraysa oo saadkii ciidanka diraysa la noqday. Kaaga darana intaa waxaa sii dheer, mucaarad iyo muxaafidba waxaa laga midaysan yahay si kooxda loo soo cirib jari lahaa. Reer Puntland looma kala hadhin. Mucaaradka war bay soo saareen, waxaa loo bogaadiyey dagaalkaas lagu ciribtirayo kooxaha. Waxay direen fariimo oo dadka shacabka ay ugu baaqayaan inay laamaha amniga isgarab taagaan, dowladda isgarab taagaan. Waa mucaaradkii ah, lagama baranin Soomaaliya arrintaa, looma baranin. Puntland baa hadda bilaabaysa dagaaladan hadda ka socda gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalku ay waday, mucaaradku ma aysan taageersanayn oo qaabkay waxu socdaan dhaliilo badan bay ka bixinayeen. Maamul goboleedyada deegaanadooda dagaalku uu ka socday ee ciidanka dowladda waxa weeye dagaalka ka wadaana, mucaaradka deegaanada kasoo jeeda iyadana dhaliilay bixinayeenoo sidan hadda reer Puntland ay u taageereen oo kale looma taageeraynin. Marka iyadana waxay noqotay bog cusub oo gobonimo leh oo guul leh oo reer Puntland ay u fureen maamul goboleedyada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyadana noqotay. Mucaaradku waxay dhaheen ciidanka ha la garab istaago, kooxaha lala dagaalamo, quulaysatada deegaanka ha laga ciribtiro, ha laga saaro, dowladda ha la garab istaagay dhaheen. Dowladdii dhannaydna wax dib isku dhigay maba jiraba. Bal ka warraba meesha Saciid Cabdulaahi Deni uu furinta ka taagan yahay oo weliba haddana isbitaallada uu taagay oo ku wareegayo oo halhal uu booqanayo, halhal see tahay, maxaa kaa, xaggee ku xanuun, waad bogsanaysaa, waa waxa weeye Ilaahay ha kuu boogadhayo, waa kula joogaa, wayna garab taagan uu leeyahay. Ka warrama dagaalkan marka hordhaantiisan guul buu ku bilowday. Hanaanka uu ku socdana waa hanaan reer Puntland oo dhan, mucaarad iyo muxaafid iyo shacabba ay ka midaysan yihiin. Waana midda keentay maanta ciidanku tallaabadii ugu horreysayba inay guul weyn ay ka gaadhaan. Kooxdii waa lasoo afjaray qeybtii weerarka soo qaaday. Ciidanku buuraha ayay fananayaan, buurahay ku maqan yihiin oo howlgallo ayaa socda. Waana sida dagaalku uu ku bilowday oo istaag ma jiro oo siduu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba ay ku dhawaaqeen. Taasi waa reer Puntland iyo guusha ay gaadheen. Oo weliba ku darsadee ninkii Kabtan Ayuubaha aad arkayseen oo youtuberleyda xataa waa la qaatay. Raggii youtuberleydaha oo dhan waa la qaato. Waxaa leeyahay keena soo baxaa la yidhi, anagoo baa ka maqan. Anaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadday noo suura gashay inaan qayb ka noqono halgan walba oo kooxda khawaarijta lagula dagaalamayo. Anigu waan jeclahay inaan ciidanka garab istaago, hadduu noqdo ka dowladda federaalka, ka maamul goboleedyada. Waxaan keliya oo aanan marna yeelaynin, kursiga waan iskaga fadhinayaa, halkanaan iska joogayaa, ciidan baan leehay, haddanana dagaal geli maayo sida hadda Axmed Madoobe oo kale, arrintaa ma yeelayo. Waxaan rabnaa in geyga Soomaaliyeed kooxda qooleysatada laga ciribtiro oo ciidanka la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba waxaan ugu baaqayaa, laamaha amnigu shaksi maha iyagu. Axmed Madoobe ciidanka isagu ma laha, Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka isaga ma laha, waxa weeye nin kaloo ciidan yeelan karaana ma jiro. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, hadduu noqdo ka maamul goboleedka iyo ka dowladda federaalkaba. Waa in meel walba oo howlgal ay ka fulinayaan iyo wax walba oo amniga lagu xaqiijinayo waa in la garab istaago. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed aysan siyaasadaynin oo ay garab istaagaan baa loo baahan yahay. Taasi waa midda. Dhinaca kale, dowladda federaalka eeda culus baa loo jeedinaya oo la xidhiidha in dagaalkaas ciddani uu qaaday la siyaasadaynayo oo dowladdu ay siyaasadaynayso, la doonayo in la hakiyo oo la minjaxaabiyo oo la fashiliyo. Arrintaa waa xogo hoose oo iga soo gaadhay siyaasiyiin weliba gacansaar fiican la leh dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladda federaalka, dagaalka maamul goboleedku ay qaadaan ee argagixisada lagu qaado iyo ka idinku aad qaadaan waa isku mid. Waa mid geyga Soomaaliyeed lagu xasilinayo amnigiisa, lagaga saarayo kooxahan qooleysatada ee meelafa kasoo duulay ee dhowr kun oo kilomitr qaarkood kasoo duulay. Ka ugu dhowbaa Etoobiya kasoo duulay oo waxaan usoo doontay le jihaad baan Soomaaliya usoo doontay, isagoo waddankiisi gaalo ay haysato oo waxa weeye waddankiisiba dhibaato ay ka jiraan oo dastuur lagu maamulayo, diin islaan iyo waxba toona aysan ka jirin, halka qaarka kalena ayba ka yimaadeen Yurub iyo Ameerika ay ka yimaadeen oo ay Soomaaliyan jihaad usoo doonanay bay leeyihiin. Taasi marka waxaad ku garan kartaa inay kooxdan aysan wax jihaadana meesha ka jirin, diinna aysan wadanin, ay tahay baabiinta shacabka Soomaaliyeed. Marka midda dowladda federaalka idinkaa aada wadaan iyo ka maamul goboleedka uu wadaba waa isku mid, waa hal hadaf Oo la doonayuun in ummadda Soomaaliyeed amnigooda lagu xaqiijiyo, kooxahaasi looga takhaluso. Marka ka daaya faragelinta, wixii dowladdu ay ku tari kartana ha ku tarto. Oo weliba waxaan leeyahay dowladda federaalka, siyaasad ahaan waad u fashilan sidiin oo xoogaa ceeb badan baa ina haysatee, maamul goboleedyada ina dhaame eh dagaalkan aad kooxaha kula jirtaan ee idinku aad dhaqaalihii oo dhanna inagaga dhammaaday, waxna aad ka keeni weydeen, ku taageera maamul goboleedyadoo iyaga dira, iyagaa inagu dhaamaaba la dhihi karaaba. Marka maadaama wejiga koowaad iyo wejiga labaadba dowladdu ay ku fashilantay, deegaanadii xataa la qabtay ciidanku ay dib iskaga soo baxeen, waxaan leenahay madaxda dowladda: war bal Muqdishadiina iska jooga idinku, waxaad cunaysaanna cune, maamul goboleedyada ku taageera dagaalkaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan laamaha amniga meel walbay joogaanba.